Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Kalsame TV. Alaba waxaan idinku soo gudbinaa wararka dhacdooyinka iyo weliba xogaha dunida si maalinlaha. Qodobada barnaamijkeenna xilligan ka mid noqon doonana waxaa ka mid a: waxaa degan xaalka magaalada Laascaanood oo maanta ay ku hardameen ciidamada u nasab sheegta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba maamulka madaxweyne Biixi oo aroortii hore ee saaka weerar halisa ku soo qaaday, ugu dambeynse ay ku jabeen. Qodobada kale waxaa ku jiri doona xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo raaligelin ka bixisay gabadfalladii ay hore u geysatay hay-adda NISA. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo deegaanada lagu dagaalamaya qaarkood maamulkiisa ay ka arrimiyaan ayaa isaguna jawaab ka bixiyay dagaalka Laascaano. Qodobada kale waxaa ku jira iyadoo saacadihii ugu horreeyey dagaalka lagu hoobtay ee magaalada Laascaano ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin, taabadelkeedana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh lagu dhaliilayey inuu isaga aamusay ka hadalka xaaladda dagaal ee ka cusboonaatay Laascaano gelinkii hore ee maanta, ayaa ugu dambeyn waxa ay keentay in ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo dagaalka, warna uu ka soo saaro qaabka ay dagaalka markaasi uga hadleen. Qodobada kale waxaa ku jiray doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Kheyre, musharaxii madaxweyne laga guuleystay, ayaa dhankiisa ka hadlay islamarkaana baaq adag u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxa uu baaq u jeediyey maamulka madaxweyne Biixi ee Somaliland oo ah inay joojiyaan dagaalka Laascaano. Ilaa iyo haatan khasaarooyin kala duwan oo mid nafeed iyo mid maaleedba ayaa laga soo warinaya dagaalkii ka qarxay magaaladaasi, iyadoona inta badan ilaa iyo haatan garaadada iyo weliba isimada deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku adeegayaan in dagaalka marnaba aysan joojin doonin, taa beddelkeedana ay yidhaahdeen innaga amaba dadka iyagu soo duulay oo Somaliland ay ula jeedaan inuu u hari doono deegaanka. Wararka dhacdooyinka maanta dagaalkaasi laga tabiye ayaa waxaa qeyb ka ah in dad ku nool deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, jilaaga weyn ee lagu magacaabo Sidiiq Widhwidh, in dhankiisa uu ka hadlay dagaalka, taa beddelkeedana uu hadal adag oo suuragal ay tahay inuu mutaysan karo in xabsiga loo dhaadhiciyo uu ku yidhi Muuse Biixi iyo weliba wiilasha Isaaq ee dagaalka ku jiro inay joojiyaan, buu yidhi, gardarada ay ku hayaan dadka Sool. Waxaase uu sheegay in qofkii ku dhinta dagaalka Sool aysan heli doonin cid aasta, taa beddelkeeda ay uu u muujiyay garab istaagga dadka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaano oo dagaalka uu ka qarxay. Dhinaca kale, qodobada ku jiray wararka laga tabiyey dhacdooyinka maanta ayaa waxay tahay hadalhaynta badanna dhalisay arrinta ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha guud ee ciidamada qaranka iyo weliba hogaamiyaha guud ee dalka Soomaaliya inuusan ka hadlin dagaalkii dhacay, taa beddelkeedana dhulgariir uu ku dhuftay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga inuu markaa kaga tacsiyadeeyey bulshada dalkaasi dhibaatada kusoo hoyatay, taa beddelkeedana gurigiisa isagoo ololaya uusan marnaba ka hadlin. Goor dambe oo gelinkii dambe ayaa waxa uu markaasi u soo wakiishay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, isagoona si adag uga hadlay dagaalka maanta ka qarxay Laascaanood. Ergeyga ayaa waxa uu ayaan darro iyo wax lagu xulmaado ku tilmaamay dagaalka ka dhacay halkaasi una dhexeeya ciidamada Somaliland ee daacadda u ah Korneel Biixi iyo dadka deegaanka Laascaano. Waxaase ugu baaqay colaadda dagaal ee Laascaano in si deg dega loo qaboojiyo, isagoo xusay in arrinta taagan ay tahay mid xalkeeda siyaasad lagu dhammayn karo iyo wadahadal wadaxaajood miiska laisugu yimaado. Dadka iyagu isticmaalaha baraha internetka Soomaaliya ayaa aada ugu dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh, taa beddelkeedana dadka qaar ayaa usoo qaadanaya qoraalaha in Xasan Sheekh uu ka cabsi qabo.
Tuhunkii ahaa in arrinta Laascaano uu faragelin ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle, kadib sida uu sheegay shirki ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee iyagu ay ku kulmayeen madaxda dalalka dariska la'a Soomaaliya oo Kenya, Itoobiya ay qeyb ka yihiin. Taabadelkeedana Master Geelle uu ka yiri in xaaladda Laascaano iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda uu si gaara isha ugu hayo, taa oo wejigabax dadka ay ku tilmaameen inay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo gudaha dalkiisa la joogo arrimo dalkiisa ka quseynin aan iraahde arrimo dalkiisa quseeya in madaxweyne marti u ah dal kalena ka socda uu ka hadlo ay ku keentay fashilka arrinta maanta sii dhacdana ay xoojinayso, taa oo dadka qaar ay ku tilmaameen in hanaanka maamuleed ee madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay mid aad u liita, taa beddelkeedana ay ku dhaliilayaan hoggaan xumi. Iskahorimaadka Laascaano ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen 13 qof oo dad shacab ah iyo weliba labada dhinac ee diriirtu dhex martay soo gaaray, halka 40 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen laguna dabiibayo isbitaalada deegaanada labada dhinac ee iyagu dagaalka ka socday. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyadu markaasi ka hadashay gaboodfallo la sheegay in hay-adda NISA ay ka geysatay, taabadelkeedana raaligelin ay ka bixinayso, maadaama xukuumadda uu hogaamiyo iyadu oo lagu magacaabo Dan Qaran inay markaasi doonayso inay ka tirtirto dadka mahadhada ay ku reebtay hay-addan, oo inta badan lagu micneeyo in dadka inta la qafaasho goob loo cayimay si gaarana loogu magacaabo Godka Jilicow in la geeni jiray, taabadelkeedana ay doonayso in gebi ahaanba ay markaasi baabi'iyaan, walow baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga markaasi hay-adda NISA oo la horgeeyey, taa oo dhowaanahanba iyadu lagu waday gorfayn iyo weliba eegid xildhibaanadu ay markaasi ka hadlayeen. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo maanta baarlamaanka ka hor hadlaya ayaa shacabka markaasi u sheegay in arrinta NISA la baabi'in doono oo markaa iyadu la joojin doono waxyaabihii lagu tuhmi jiray, xilli baarlamaanka uu kaga mahadceliyey ansixinta sharciga ay u soo gudbiyeen, taa oo iyagu ay sheegeen in la doonayo si gaar ah in qodobada qaar loogu dhaqmo. Wasiir Xagaa ayaa sheegay inuu ka xun yahay in magaca hay-addan horay dhibaatooyin badan loogu geystay, isagoo sheegay in markaa waxyaabihii horay u dhacay la joojin doono, islamarkaana hoggaankooda dhinaca amniga aysan marnaba ku suntan doonin arrimaha la xiriira dhibaataynta shacabka iyo weliba siyaasiyiinta horay uga soo qabtay xilal dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo isagu arrimaha Laascaano ka hadlay ayaa si kulal u cambaareeyey dagaalka maanta ka qarxay, kaa oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland ee Korneyl Biixi iyo weliba dadka deegaanka oo ay hormuud u yihiin garaadada ku nasab sheegta saddexda deegaan ee laysku yiraahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo fariin u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Laascaano aan indhaha laga qarsan karin oo ayna mas-uuliyaddeedu qaadan doonaan maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Biixi oo horey isu hayeen siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka maamulka ku abtirsada Somaliland, iyadoona doorashadii lagu waday in 13-kii Nofembar la guda galo ay markaasi dib uga dhacday, taa beddelkeedana banaanbaxyo ka dhacay gudaha deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi, ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiinta mucaaradka, lagana xusi karo Barkhad Batuun, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland. Ilaayo haatan waxaa markaasi iska soo dabadhacaya baaqyada ay jeedinayaan madaxda Soomaalida iyo weliba hay-adaha iyagu markaasi daneeya nabadeynta iyo weliba nabad ku wada noolaashaha. Laascaano caawa xaalkeedu waa uu degan yahay, walow dadka qaar ay tilmaamayaan in xaaladdu ay weli tahay keebla yuurar oo labada dhinac dhufayse ay ku jiraan, iyadoona meydadkii ugu badnaa ay markaasi soo bandhigayaan dadka iyagu shacabka ee kacdoonka ka bilaabay Laascaano, islamarkaana iska diidan inay markaasi kusii hoos noolaadaan maamulka Puntland, sida ku caddaa war-saxaafadeedka ay ka soo saareen shirka salaadiinta.
Maamulka Puntland maxaa la Somaliland, Puntland baa tira ku noqo meesha waa iska dira.
Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.